Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay qur-aanka ayaan akhriyaa waana boobsiiyaa sifa aanu dhammeeyo 3 maalmood, mana akhriyo tajwiidka oo waan boobsiiyaa. Haddii aan tajwiid ku aqriyo kuma dhammayn karo 3 maalmood. Marka waxaan isleeyahay tolow armaad khasaartaa. Arrinta waa laba qaybood. Mid waa tajwiidka. Tajwiidku waa laba qaybood. Qaybna waa qayb keenaysa ka tegitaankeedu laxni jeli ah ama laxni weyn oo macnaha beddelaya. Qaybna waa qayb intaa ka badan oo wanaajin iyo qurxin iyo taxsiinaad ah. Tan qurxinta iyo wanaajinta iyo taxsiinaadku waa min baabi sunan, baab alwaajibaat maaha. Bimaa fii daalika uu ku jira laxniga khafiga ah. Kan laakiin macnaha beddelaya waa makhaarijta iyo sifaadka asaasiga ah wey. Tajwiidkuna waa makhaarij iyo sifaat, soo ma? Makhaarijtii haddaad beddesho laxnigaasi macnaha inuu beddelaa dhici karta, kaa lama ogola. Degdeg keenaya inta carabku iskufiyo xarfaha qaar aad ka tagto, qaarna makhrajkoodii iyo sifadii ay ku muuqan lahaayeen aadan siinin. Xuruuf isku meel ka soo baxda laakiin sifada laba xaraf ku abaa jira. Oo haddii sifadii tilmaantaas laga tago halkii xarafee kala wada noqonaya. Haddaad inta asaasigees xaraf xaraf ka soocan ku yahay makhrajkiisiina kaga soo baxayo ee asalkii xarafkii carabiga ah ku yahay aad ilaaliso oo laxni jari oo macnaha beddelaya aadan keenin, horta khasaare iyo dembi ma qabtid. Ama aayar akhri ama dheerdheeree ama boobsi. Haddaabaad 3 maalmood ku dhammaysana wax sharciga intaan garanayo khalad ah ama meella uun aad kaga dhacday ma jiro. Waxa uu dhow waa xadiidka Cabdillahi bin Camr bin Caas. Xadiidkuna wuxuu ka hadlay 3 maalmood ka yar qofkii ku dhammeeya. Qur-aanka ma fahmin qofkii ku dhammeeya 3 ka yar. Ka xadiidahaan waa u soo laaban doonaayo alfaadiisa kala duwan insha allahu tacaala. 3 maalmoodba haddaad ku dhammaysaay dhib ma laha. 3 maalmood ka yar haddaan ku dhammeeya Ramadaan baa lagu jiraaye waa lagu dhammayn karaa. 5 baa lagu dhammayn karaa, 7 baa lagu dhammayn karaa, 3 baa lagu dhammayn karaa, ka yar baa lagu dhammayn karaa. Waxaan filayaa ka yar wuu ku dhammayn karaa qur-aanka ninkii aqriya in lamida inta uu mobilka fiiriya maalintii. Mobilka aad haysata salaad subax ilaa salaad subax ee kale inta daqiiqadood ama saacadood ee tootalka isugeyska iyo wadarta fiirintiisiiyo wax ka akhriskiisa kaa qaadata in la eg qur-aanka haddaad fiiriso, waxaan u malaynayaa in 12 saac ayna ka badateenba qur-aanka inta lagu dhammaynayo. Waqtin bay u baahan tahay in la geliyo. In badan oo salafkii iyo a'immadii ahna qur-aanka markii ramadaanka la joogo gaar ahaan qaybtiisa dambe maalinla rag dhammayn jiray oo badan aahaaraa sugan. Xadiidka nahyiga maxaa la dhahayaa? Xadiidkan ma fahmin qofkii 3 ka yar ku akhriya. Laba arrimood bay kaga hadlayaan sidaa xadiidka markaan dhahno oo riwaayada aan filaya Bukhaari laftiisa inay tahay oo riwaayatu Mujaahid tahay. Waxay yidhaheen xaalado gaaruu ku soo arooray markii nusuusta la jamciyo la isu geeyo. Nusuusta markay fadliga qur-aanka akhriskiisa ka hadlayeen si guud ahaadeed xadiidkan maahane shardi kuma xirin muddo ah iyo qaab gaara loo akhriyay midna kuma xirin. Aliflaamiim xarfun markii laa aqulu aliflaamiim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Inta nusuusta qur-aan iyo fadligiisa iyo akhriskiisa ku dhiirigelisay waxba ma kala qaadin. Halkan xadiid haddaba xaalad buu tilmaamayaa qofka doonaya qur-aanka inuu tadabbur iyo faham macaanidii iyo axkaamtuu xambaarsan yahay qofku 3 ka yar ku dhameeyey ma gaadhin baa la yidhi.
Laakiin qur-aanka tadabburka saasa in lagu sameeyo sharcan waajib ma wada aha, mar kasta waajib maaha. Laba labadaba bay yidhaahdeen. Kow, dad qur-aanka yaqaanoon carabiba fahmin baa jira, umamkaa maxaa u furan? Umamka cajamka ah, qur-aankana yaqaana, carabina aan aqoon, tadabburka macno la dhuuxa suuragalba kama aha. Marka laba khiyaar baa u yaalla: inuu qur-aanka intuu yaqiinay akhriskiisii badiyo, alfaadiisa isagoo saxaya, ajirkiisiina ka helo, iyo inuu yidhahdo aayar baan iska akhriyo, qur-aanna dhammayn maayo, macnana fahmi maayo. Marka taa waxaa laga gartay yidhaahdeen qur-aankana ummadoo dhan baa loo soo dejiyey. Waxaa laga gartay xadiidku wuxuu ku socdaa dad gaara oo qur-aanka dhuuxistiisa iyo fiqigiisa iyo tadabburkiisa garan kara. Intaan garan karin kumaba socda xadiidku. Laba, wuxuu ku socdaa qofkaa laftiisa marka uu doonayo qur-aanka inuu dhuuxo, uu ag istaago oo macnihiisa iyo nuxurkiisa uu xambaarsan yahay si qoto dheer u akhriyo. Lidaalika aimadii Nawawi oo kaleeto Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan masaa'ilku ka hadluu ka mid yahay xadiidkan laftiisa. Waxay yidhahdaan waxaa fiican ninka culimmada ah laba wirdi inuu yeesho, miduu dedejinayo qur-aanka durba dhammaynayo iyo miduu tartiib macnihiisa dhuuxayo. Kitaabka laba meelood ha kugu kala jirta warqaddu, ama kan xifdigaana dareeri jidka haddaad socoto, haddaad salaad tukanayso, inuu durbo dhammeeyo qur-aankii korbinaad dhammayso waa loo baahan yahay. Kasratulqiraadii qur-aankana waa loo baahan yahay. Ninkii xifdisanaana hadduu yidhaahdo tadabbur baan tartiib ku akhriyi, qur-aankiiba wuu iloobi, qur-aankiiba waa kaa fakan, huwa ashaddu tafallutan waaye. Saa darteed xaafidku kama maarmo si koobanoo degdega durba kolba inuu dhammeeyo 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 xifdigiisa aad u hayso. Kaas kow dheh. Kii marka aan tadabburka macno haynin oon mowqiceedii joogin, midka aan garanayninba luqaddu uu ku qoraa, intaba xadiidkani ma khuseeyo. Midda kale, talabaad, xadiidka tirada muddada uu sheegay ma saddex baa, ma shan baa, mise waa toddoba? Saddexda riwaayaba waa jiraan. Xadiidku waa hal xadiid, saxaabiguna waa hal saxaabi, qisadiisuna waa hal qiso. Ereyga nabigu yidhi ninkii akhriya ka yar ku akhriya ma saddex baa, ma shan baa, ma toddobaa? Intaba riwaayaadka hiqaadku waa ku soo arooreen. Imaamulbukhaari markuu wariyey wuxuu yidhi toddobadaa loo badan yahay. Markuu xadiidka lafdigiisa sheegay sabcadaa u badan buu yidhi. Wa sadaqa. Duruqda xadiidka markaad ururiso, akarka duruqda hiqaadku toddoba in lagu akhriyo weeye, toddoba in lagu akhriyo weeye. Xadiidkan waa xadiidka Cabdillahi bn Camr alcaase, intaa ka yar baan ku dhammayn karaa uu dhihi jiray weye, xadiid kale maaha. Xadiidkii dheeraaye intaa ka yar badan baan soonka awooda, intaa ka badan baan qiyaamka awoodaa, intaa ka badan baan awoodaa, qur-aankana aan aqriya. Xadiidku xadiidkaas waa riwaayaadkiisa qayb ka mida weeye, riwaayada siiqadan u dhigaysa. Agarka ruwaaddu xadiidku hadduu makhrajkiisu waaxid noqdo, alfaadana ay tacadudo, sida Bukhaari shaarayba sawaabka ahoo alwlaa say ruwaaddu u badan yihiin in la rajaxo weeye. Saas darteed ilaa toddoba ku dhammaynteeda weeye, dhibaato ma laha. Sida fiican ilaa toddoba inaad ku dhammaysa waay. Xadiidka riwaaddiisuna sidaasay u badantah. Wabillahi towfiiq.